Waxaanu la kulannay, kulan khaasa la yeelanay guddida arrimaha shareecada dhaqanka ee golaha wakiilada oo guddoomiye u yahay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, xubno ka yihiin Sheekh Siciid, Xildhibaan Qaasim, Xildhibaan Cali, Xildhibaan Xuseen. Dhammaantoodna si sharaf iyo qiimo leh noo soo dhoweeyeen, sidii sharcigu u jideeyeyna noo weydiiyeen wixii nalooga baahnaa oo dhan, qualificationskayagii iyo wixii ay nooga baahnaayeen shakhsiyan, yani axwaasha shakhsiga ah, aqoonta, kartida, waaye aragnimada, wax oo dhan. Runtiina ay na weydiiyeen su'aalo dhaxalgal ah oo qorshahaan wasaaradda u dejinnay, waxaanu isleenahay aad ka qabataan, halka aan doonayna inuu qaranku gaadho haddii Alla ka dhigo 5ta sane ee soo socota, barnaamijka wasaaraddu ku shaqayn doonto. Runtii waxaan maanta ku faraxsanahay, dadku markuu isku qalbi yahay, isku aragti yahay, wax wada dareemayo, wax wada dhibayaa jiro oo ay arkayaan in la address gareeyo dhibaatada noocaasa, wax faa'iido iyo waxqabad iyo horumar u horseedi kara ummadda oo ay arkayaan jidka loo mari karo. Waxaan maanta markaa aad ugu kalsoonahay inaan wada shaqayn dhowna la yeelan doono golaha wakiilada. Sidaa uu xildhibaanku sheegayna, TV-ga qaranka ee dowladdu maamulayso iyo TV-yada madaxa bannaaniba ay yihiin muwaadiniin siman oo warbaahin shaqo ah u haya ummadda, iyadoo aynu dhowrayno anshaxeenna, iyadoo aynu dhowrayno diinteenna, iyadoo aynu dhowrayno dhaqankeenna suuban, iyadoo aynu dhowrayno qarannimadeenna iyo madax bannaanideenna oo waxay wax yeelayaan nin walba halkiisa wax ku yeelayo, haddana inaynu si hufan oo daah furan oo ay ku jirto daacadnimo oo ay ku jirto aragti fog oo ah waxa ummadda doonayso in la gaadhsiiyo. Waxaynu u qaabilsannahay TV-yada madaxa bannaan iyo kuwa dowladdu maamulaysaaba ama warbaahintuba guud ahaan inay dadka war gaadhsiiyaan. Mas-uuliyadda markaa innagayna saarani bahdeennan warbaahinta, because maanta dee waxaan la bahahay xildhibaan warbaahintaasaan la bahahay, insha Allahu tacaala inaan collownana dooni maayo. Bahdeennaa warbaahinta mas-uuliyad baa ina saaran. Waxaa laga yaabaa war aad tabisay oo aad si negative u tabisay in ummadi ku dhibaatooto, qiyaamaha Ilahay ku weydiinaya. War aad tabisay oo aad si positive u tabisayna in ummadi ku badbaado oy badhaadhe iyo bashbash ku heshaa laga yaabaa. Marka aynu mas-uuliyaddaa wada qaadano. Annana wasaarad ahaan iyo mas-uuliyiin ahaan waxaanu ballan qaadaynaa wixii aynu ku wada shaqaynayna ee xeerkaa saxaafadda inoo yaalla kow ka yahay, damaanad qaadka dastuurkeennu ina siiyey ee xorriyatul qowlka iyo xuquuqaha aasaasiga iyo qodobada aan laba bedeli karin, xitaa haddii dastuurka wax ka bedela la yidhaah, qodobada aan la bedeli karin bay ka mid tahay dadku inay xorriyaddooda haystaan oo ay u madax bannaan yihiin qofku ra'yigiisa inuu dhiibto iyo inuu helo si madax bannaani inuu hadlo. Madax bannaaniduna waxay ku xidhan tahay sidaad u madax bannaan tahay walaalkaaga kale u madax bannaan inaad madax bannaanidiisa isagana u dhowrto. Madax bannaanidaadu ma suuro gelinayso in madax bannaani qof kale aad adigu ku qabsato. Marka taana waynu ixtiraami doonaa, saasaynu ku wada shaqayn doonaa. Waxaynu ka wada shaqayn doonaa inaynu yeelanno siyaasad qaran oo warbaahineed oo qaranku leeyahay. Marka siyaasadda qaranka aynu qayb baad ka tihiin qolooyinka saxaafadda madaxa bannaani, golahu qayb buu ka yahay, dhaqanku qayb buu ka yahay, hal abuurku qayb buu ka yahay. Siyaasaddii warbaahinta qaranka markaynu yegleelno, shuruuc baa ka dhalan doonta, guidelines baa ka dhalan doona, hagayaal baa ka dhalan doona ina kala hagaya. Marka waxaan meesha ka saari doonaa Ilahay idankii, sidaas cidna idiin sheegay, madaxweynuhuna nagu hogaaminayo, in dee qof loo xidho ra'yigiisa inta aanu sharciga ka tallaabin. Mamnuuc inaga noqdo xadhig qof ra'yigiisa lagu xidho ama war buu tabiyey xaqiiqa ah oo aan la jeclayn lagu xidho. Qofka haddii qofka kale uu tacaddi ku sameeyo, dee madani baynu leenahay, xeerar baynu leenahay, xeerkii saxaafadda halkaa inoo yaalla, waxba ina kala hagi doona. Marka ummad sharcina wado, xorriyaddeeda haysata, ku wada shaqaysa qiyam iyo diin iyo dhaqan iyo waxaa inoo bayska ah. Dee inagu dimuqraadi baynu nahay, dal dimuqraadiya oo si xor ah oo xalaala wax loo doorto. Taasi inagama dhigayso inaynu nahay dadaan dhaqan lahayn oo wax kasta oo bini aadamka dhibaato ku ah oo kuwii waddamadii waaweynaa dunida dimuqraadiga ahaa dhibaato ku haya inay dimuqraadiyadda ka mid tahay laynoo keeno. Dee dhaqankeenna iyo diinteenna suban wixii waxyeelayay inana yeeli mayno, wada garanaysaa. Marka inta waxaan kusoo gabagabaynayaa, sidii golaha dee xeer hoosaadka golahu dhigayey ayay noo qaabileen guddidu. Aad baan uga mahadnaqaynaa siday wax noo weydiinaysaan ugu jawaabnayba. Goloweynahan waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala, ka rajaynaynaa inay dee insha Allahu na ansixiyaan de haddii Alla ka dhigo, idinkuna inaad nala shaqaysaan baan rajaynaya. Waanad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum. Marka bini aadamku xeer samaysanayo, xeerka baahi baa keenta. Kow, waxaa laga yaabaa 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, social mediaha xeeran ka samaysanna haddii qof soo rays gareeyo in laguba qabsan lahaa, caburin buu wadaa, cagajuglayn buu wadaa, waa dictator. Laakiin maanta adiga oo wariye ah, social mediahu dhibaatada inaga haysataa way ku taabatay.
Hooyooyinkeennii bay taabatay, sodohihii bay taabatay, oday dhaqameedkii bay taabatay, culimadii bay taabatay, caamadii bay taabatay. Waa dhibaato nabur inagu wada haya maanta social media. Annaguna sidaan hore idinku sheegnay, xukuumad tala wadaag la baanu nahay, dimuqraadi baanu nahay, waxbaad ku leedihiin waxa tallaabay aanu qaadayno. Maanta waxa miiska saaran guddidu nagala hadlaysa, idinka aad nagala hadlaysaan, goluhu hadal hayaa, dadkoo dhani hadal hayaan in Social Media Act la helo, maadaama aynu nahay dal sharcigu sarreeyoon oonu nahay rule of law. Mar haddaynu nahay oo aynaan ahayn rule of man, dal qof xukumo ma nihiin, dal sharcigu sarreeyaynu nahay. Marka sharciga social mediaha dhibaatadan ina taabatay aynu kaga gadaamanayno, aynu kaga hortegayno, adiguna contribution baad ku yeelanaysaa, ra'yigaagaad dhiibanaysaa, adna siyaasaddiisaan samaynayaa, xildhibaankuna sharcigaasuu inoo samayn doonaa inagu kala hagaya.
Maanta inaanu ku qaabilay wasiirka warfaafinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka oo aanu isdhaafsannay talo iyo aragtiyo iyo isbarasho, insha Allah biidni illaahi alkariim, noogu soo dhammaatay si qurux badan oo ay ku dheehan tahay taqwaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan qabla kulli shay, ay ku dheehan tahay in aanu ka wada hadalnay xaqaa'iqa dhulka yaalla ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo diintiisaba u maslaxad ah oo u saalix ah. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta, insha Allah biidni illaahi alkariim, uu heli doono dalkeennu dhallinyaro aqoon-yahana ah oo ku hubaysan baqashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan rumaysanahay inay wasaaraddaasi noqon doonto wasaarad sannado fara badan laga sheekeeyo waxqabadkooda inta aanu ka aragnay, maxaan ku dhahdaa, dareenkooda aqooneed, daacadnimo iyo, maxaan ku dhahdaa, shaqaba. Sidaa awgeed waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha reer Somaliland inay heli doonaan TV la wada leeyahay, idaacad la wada leeyahay, aqoon la wada leeyahay, karti la wada leeyahay, saxaafad la wada leeyahay, oo gebigeedaba dhammaantiin aynu ku noolaano insha Allahu biidni illahi alkariim. Waxaan ku soo dhoweynayaa sacaatul wasiir oo ahaa guddoomiye baarlamaankan maanta uu joogo oo in fara badan ka soo shaqeeyey oo wejigiisu aan isku cusbayn, in Islaam ah oo mu'min ah, Ilaahay cidna u ammaani mayna insha Allah, oo taqi ah. Fadal sacaatul wasiir.